Caawa waxaynu ka hadli doonaa isdiidooyinka isdaba yaal ee ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Abiib. Maxaad adigu ka qabtaa, Maxamed Abiibow, in Itoobiya ay maal gashato dekadda Saylac?
Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana.
Ma waafaqsan tahay dekadda Saylac ama badda Saylac in la maal gashado?
Waan waafaqsanahay in dekadaasi, maad aragtay, la maalgeliyo.
Maxaa yeelay?
Because weligeed Saylac baa jirto aan maqlaynay. Haddaynaan ka faa'iidaysanayn Saylac, maxay noo taraysa? Ma qiyaamo waxay noo taraysa?
Yay dani ugu jirtaa?
Dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogayna dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweynuhu furo.
Haddii aanay ku jirinna?
Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo. Haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mida ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynaynin.
Xildhibaan Maxamed Abiibow, ugu dambayn adigu maxaad ka qabtaa malafka?
Anu waxaan qabaa malafkaa in madaxweynuhu furo.
Sax. Haddaba daawadayaal, muuqaalka aad iminka daawanaysid waa dhowr bilood ka hor, 3 bilood ka hor ilaa 2 bilood ka hor. Waxaynu u gudagelaynaa markii ay Itoobiya mowqifka ku aadan dekadda Saylac ama inay dekad ka hesho Somaliland markii ay caddaysay, hadalkii uu soo jeediyey ama hadalkii uu saxaafadda ka sheegay ninkan xildhibaan ka sheeganay Maxamed Abiib. Hore waxaan idinku sheegay in aynu ka hadli doono isdiidooyinka isdaba yaalla iyo magaranaysa hadallada iska hor imanaya Maxamed Abiib. Bal muuqaalkiisii maantana waa kane, in yar ila daawado.
Masiir ummadeed inta maalin Hargeysa diyaarad laga raaco, isla habeenka dambena la yidhaahdo 20 kilomitir baan Etoobiya siiye.
Intaa aad sheegtay caqliga bini'aadanka haddaba, Xildhibaan Maxamed Abiibow, ma gelaysaa?
Caqliga bini'aadanka iyo mantaqa midna ma gelayso.
Ugu dambayn maxaad leedahay golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland?
Golaha wakiilada iyo shacabka Somaliland, weligeen ma waxaan ku go'aan qaadanaynaa Xamar baa hadasho cadowgeenna?
Miintaas waa caqlixumo.
Waa ceeb wey.
Xildhibaan Maxamed Abiibow, shalay iyo maanta midkeed waalan tahay? Waxa weeye, haddii xildhibaannimadii sidaa ay maanta samaynayso, bal shacabka kale Somaliland haddii aragtiyahooda la ururiyo maxay dhalasaa? Maxamed Abiibow, shalay waxaana lahayd waan ku raacsanahay inuu Madaxweyne Muuse Biixi malafka dekadda furo oo magaranaysaay ganacsiga dadka ay doortay ee reer Awdal magaranaysa waxbaa kasoo gelaya, faa'iiday u tahay inay Etoobiya soo degto Saylac ama lagu haya. Maantana waxaadna leedahay waxa weeye Muuse Biixi intuu diyaarad furay ayuu habeen madow heshiis la soo galay Etoobiya. Bal Maxamed Abiibow, halkeenu kuugu soo hagaagnaa? Ma maantaad waalan tahay mise shalay baad waaleen? Waxa weeye, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war maalin kasta haddii dadkeennii, xildhibaanadeennii iyo haldooradeennii iyo dadkii aynu talada ka suganay iyo dadkii inay meel inoo jiheeyaan aynu ka suganay, maalin kasta hadalladoodii saa iskaga hor imanayaan, bal maxaa dadkii kale loo malaynaysaa? Waxa weeye, madaxweynuhu waa shaksi adig kula mid a. Shalay baad sidaa u hadlaysay, Maxamed Abiibow, markii ay soo baxday mowqifka ku saabsan inay bad Etoobiya doonayso ama meel ay wax kala soo degto, waa taageertay. Waxaad tidhi: "Madaxweyne Muuse Biixiyow, war malafkaa fur, malafkaa fur, faa'iida ugu jirta shacabkayaga, faa'iidaa gaar ahaan Awdal ama dadka Samaroon ee ka soo jeedo faa'iida ugu jirta," baa tidhi. Habe maalin labaadii baa timid, waxaad tidhi: "Madaxweyne Muuse Biixi sababmuu intuu diyaarad habeen madow raaco Etoobiya u tegaya oo Etoobiya heshiiska ula soo gelaya?" War shalayna madaxweyne waxaad lahayd, shalayna Madaxweyne Muuse Biixi ha ku dhiiradaad lahayd, maantana waad kaga soo horjeedaayo. Maxamed Abiibow, midkeed waalan tahay? Waxaa igu soo dhacday hadalkii Xinif ee ahaa "Bacbacda joojiyo, si fiican i dhegeyso." Haddaba Maxamed Abiibow, adiga hal talaan ku siin lahaa. Waxa kuu fiican maalinka in magaranaysa shaksi nacaybka iska daysid ee magaranaysa qofku shaqadu hayo ama magaranaysa aragtidaada aad ku kala duwanaataan. Qofkaad dhaliilaysid maalin baad isku aragti noqonaysid, maalintaa waa inaad qirtaa. Maalin labaadana magaranaysa aad uu isagu fikirka kala dhiibto, adiguna aad dhiibatid, waa inaad tirahdid: "Anigu ma qabo, waan diidanahay." Balse markaad tira shaksi nacaybku wuxuu kugu abuurayaa maanta, waxaanu ku ogaanay maanta in Muuse Biixi aad shaksi nacayb aanu kaa dhex dhadhasanano. Waxa weeye, shalay madaxweynuhu markuuna ka hadal badda Saylac ama Lughaya iyo mowqifka Etoobiya inay bad hesho ay magaranaysaa ay ku doonayso, shalay waa taageersanaydo Madaxweyne Muuse Biixi ha soo dhoweeyo. War muxuu madaxweynuhu la aamusan yahay? War miyuuna madaxweynihii dalka ahayn? War haynooga faa'iideeyo, war hala dhiso dekadaha ee Awdal ka soo jeeda iyo deegaanada Samaroon. Saasaad shalay lahayd. Maantana waxaad leedahay waa qalad.
In Madaxweyne Muuse Biixi malafkaa furo. Waxaanu ku leenahay, war caqligayaga ha caayin, caqliga ummadda ha caayin, caqliga aqoonyahan, dadka aqoon-yahaniina ku daawanaya, war dadka aragti dheer baa ku daawanaya. Maxamed Abiibow, naga xisho. Waxa weeye, ma garanaysaa, sidii gabadha adigu waxaad noo malaynaysa social media kaaga oyeysay. Waxa weeye, ma garanaysa, dadkii kugu dhex ceebaysay ummadaba masaasaad Maxamed Abiibow u wada haysataa. Waxa weeye, waxaan ku leeyahay anigoo shacabka, afka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlaya, waar ummadda ka xishoo, dadka ka xishoo, caqli ku dar markaad wax dhaliilaysid iyo markaad qof ka soo horjeesanaysid. Hadalkaagu hal meelun ha ujeedo, ma garanaysa, ha ujeedo, 100 meelood buu kala jeesanaya. War waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.